Alxamdu lilahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa maanta darsigeenna, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 73 oo suuratu Tooba ka mid ah. Haddaan dib ugu noqonno xadiidkii wa ridwaanun min Allaahi akbaru, ee ridwaanka Ilaahay oo ka raalli ahaada addoonka jannadaas uu siiyey nicmada ka weyn, nicmo ka weynaa jirta waa Ilaahay ridlihiisa. Ilaahay markuu ahlu jannaha jannada geliyo yuu leeyahay: yaa ahla aljannati, jannada ehelkeedow raalli ma tihiin? Maxaanaan raalli u ahaanaynin adigoona siiyey wax alla wixii maaragtay waxaadan keyrkaan siinin oo naar naga koriyey, seenaan aanaan raalli u noqonayn? Kolka ma idiin ziyaadiyaa uu yidhi Rabbi, xadiidka macnihiisa. Kolka wuxuu yidhaaheen: maxaad noo ziyaadini? Ma jannadan adna gelisay waxa ka weynoo ziyaadada maxay ahaanaysa? Kolka waxaa waaye yidhi shayga aan idiin ziyaadinayo waxaa waaye inaan ridlahayga idinku dejiyo, walaa yaskudu calaykum abada, ridlahayga inaan idin saaro oo weligiin sakhad adnaan arkin. Kolka waxaa kaloo ka mid a inay weji Rabbi ay arkaan, kaasaa isagana ka weyn nicmada jannada, ridlahaas iyo Ilaahay wejigiisa aragtidiisa. Kaasaa kabacdi wejiga Rabbi aragtidiisa wuxuu yidhi xasba daraja, nimanaa fii kulli jumcatin, nimanaa maaragtay sidaasay u kala badsanayeen. Wa ridwaanu raalli ahaasho ridlaho min Allaahi ilahay xaggiisa ahaadaa akbaru weyn. Daalika kaadaas jannaadkaas iyo ridlaha la helo huwa isagaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanu jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, waalmunaafiqiinana la jihaad, waqlud kakanaaw calayhim korkooda ku kakanaaw, wama'waahum makaanu dumankoodana jahannamo waayo, wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaadaa baasle, ay hiya jahannamo yaa u baasleh. Yaxlifuuna waa dhaaranayan kuwaa munaafiqiinta bilaahi macbuudkay ku dhaaranayihiin, maa qaaluu inaynan dhihin kelimadaa gaalnimada ah, walxaal qad xaqiiqe eh qad qaaluu ay yidhaaheenoo kelimatulkufri, gaalnimada kelimadeeda ay ku hadleen yay dhaaranayihiin inaynan dhihin, oo wa kafaruu ay kufriyeenoo bacda islaamihim, islaamkoodii bacdigeedna ay kufriyeen, oo wahamuu ay damceen bimaa shay lam yanaaluu ay gaarin ay damceen, wamaa naqamuu mana aynan qoonsanin oo ilaa an aqnaahumullah, Ilaahay iyaga inuu deeqay, warasuuluhuna ay uu deeqay min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, maalkiisa iyo xoolihiisa iyo risqigiisa uu ku deeqay, kanun bay qoonsadeen. Fa in yatuubuu hadday toobo keenaan yo ku ahaade toobadaasaa khayran lahum ayaga u khayr badan. Wa in yatawallow hadday jeestaan yucadibhum allaahu ilaaha cadaaba cadaaban cadaab, cadaabka aliimin laxabiya fi dunyaa adduunyada fiigeeda iyo wafil aakhirati, wa fil aakhirati waa ku cadaaba. Wamaa lahum walxaal maa lahum ayaga asan u sugnaanin fil ardi dhulka fiigiisa min weliyin axad weli oo nafci u soo jiida, walaa nasiirin ku u gargaaro aynan lahayn. Ee munaafiqiintii gaaladii labadan waay, kufaar oo sariix oo gaalnimadooda caddaysatay iyo munaafiqiintii hadda aan ka soo sheegaynay, aan ka soo sheekeynay oo aan lahayn almunaafiquuna waalmunaafiqaat. Kolka kuwaa kufri caloolaa la yidhaa waa kuwa min xaysu Daahir muslimiinteenay ku jiraan, min xaysu albaatina gaaladay la jiraan. Kolka adduunkan hadda waxaa laga cabiraa daabuur alkhaamis, dhibkoodaa zaa'idhu yidhi. Waxaa iyaga ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaari la yidhi, muslimiintay ku dhex jiraan, markaasay muslimiintii sirtoodii gaalada gaarsiinayiin oy dhibayiin, wa si kasta u dhibaayiin. Kolka labadaas qolaba si hadda ayadda way isku dartay, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin way idlaaqday. Kolka sidaasay qole waxay leeyihiin jihaadkan waa bisayfi, oo kufaarta iyo munaafiqiinta labadaba sayfa lagula jihaada. Maxaa yeelay Sayidina Cali radia allahu canhu xadiidkii uu wariyey seefaha waa afar uu yidhi. Seefa waxaa iska leh mushrikulcarab, mushrikiina iska loo yidhi seef. Faida nsalakha alashhuru lxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruhum qolada la yidhi. Seefna waxaa iska lehuu yidhi kuwa oo maaragtay ahlu kitaabka ah, kuwaasaa iska yaa la mid uhuu yidhi. Oo xataa yucdu ljizyata can yadin qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diin alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadin, kuwaas waa yidhi. Seefna waxaa iska lahu yidhi munaafiqiinta. Seefna waxaa iska lahu yidhi buqaad niman la yidhaaho khawaarija oo had iyo ka jeer muslimiinta la dagaalama, kuwa ayagana wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila faqaatiluu.
Waa seefta oo maaragtay munaafiqiintiina midaanaba ka mid ah. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanu, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina. Qole waxay walmunaafiqiina ay jaahid ilkufaara bisayf walmunaafiqiina bilisaani wa oo seef lagula dagaalami maha. Qolana waxay yidhaheen munaafiqiinta la yidhi ha lala dagaalamo, walmunaafiqiinana la jihaad. Maxaad kula jihaadi? Waxaad kula jihaadi bisayfi, waa tii hore mogtahay, bilisaan. Kan kalena waxaa waaye xadda laga oofiyo. Isma diidaysu yidhi. Markay munaafiqiinta dagaal u soo joogsadaan waa bisayfi, markaynan u soo joogsaninna waa lisaan, markay xad galaanna laga oofiyo, intiiba waa isugu tegi yidhi. Yaa ayuha nabiyu, nabigaan, ujaahid ilkufaara la jihaad, walmunaafiqiina la jihaad, waqlud calayhim, ku kakanaaw. Oo waxaa waaye mar alla markaan seef lagula dagaalaminna waa in xujada lagu kakaneeyo oon loo dabcin oo wejiga loo xumeeyo yiri ninka munaafiqa. Wama'waahum, makaano dumankoodana jahanamo waa. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaadaa baasa ee hiya. Mana uhuu yidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Munaafiqiintii nabiga zamankiisa joogtay keliya ma aha, munaafiq kasta wakti kasta waxaa la rabaa inaadan u dabcin oo aad ku kakanaato, oo ninka munaafiqa waa la garanaya, wejiga aad u xumayso ehlumacaasi walkufr ah. Kolka duulka munaafiqiinta Ilaahay ku dhaarinaya yidhi maa qaaluu walaqad qaaluu kelimata alkufr. Ee kelimadan tii aan soo marnayna waa lagu madsaariyaa, oo ilan ay suuraddan waxay badigeed waxay ku soo degtay un qaswatu Tabuuk, ma og tahay, oo kuwii yidhaaheen maa ra'aynaa mithla quraa'ina arqaba butuuna, niman ka calol weyn oon dhargeyn, walaa ma aragtay maxay yidhaaheen akdaba alsunan, wax ayaga ka been badan xagga carabkana ma anaan arkin, midda kalena ma anaan arkin, walaa ajbana cinda liqaa'i markii la dagaalamo. Tafsiirna wuxuu leeyahay ma ahee, waa hadalkii uu ku hadlay ninkii Ibnu Ubay la dhihi jiray, oo fii khaswa iyadoo lagu jiro Bani Mustaliq ahaydna waa yidhaaheen yaa laba wiil ay dagaalameen, mid juhani oo muhaajira iyo mid oo ansaar. Kii maaragtay waxaa laga bursaday ansaarta ahaa. Kolkaasuu yidhi ansaaray miyaadan wiilkiina u gargaarayn? Wallaahi maa masalunaa wa masalu Muxamed ilaa kamaa qaala alqaa'ilu famin kalbaka yaakulkaas, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Wallaahi annagii Maxamed mahmaahdanada hadda miyuu wiilashiisa kamida muhaajiriintii wiilkaa inii lagdi waa un sidii nin hore awal la yirihuu yidhi eygaada cayiri isagaa ku cuni dooneen. Wallaahi haddaan Madiine u noqonuu yidhi layukhrijana alacazu minha aladal, asagaa isku jeeda, casiiska asagaa isku jeeda. Walilaahi alcizatu walirasuulih, asagaa cizad male. Markaasaa loo yeeray, warkii nabiga gaaray, nabigaa warsada calayhi salaatu wasalaam, waa dhaartay inuusan hadalkaa dhihinba. Yaxlifuuna waa dhaaranayeen bilaahi macbuudkay ku dhaaranayeen munaafiqiinta, maa qaaluu inayna dhihin kelimada kufriga ah, walxaal qad xaqiiqee qaaluu ay yidhaaheen oo kelimata alkufri gaalnimada kelimadeeda ay yidhaaheen yay ka dhaaranayeen. Maa qaaluu kalimata alkufri walaqad qaaluu kalimata alkufri, tanaasucii naxwadiina waad gelin kartaa. Wa kafaruu walxaal kafaruu ay kufriyeenoo bacda islaamihim, islaamkooda bacdigiis. Ee awal haddayba islaameen oo afka ka shahaado la yimaadeen, qad yakuunu markii u horeysay inuuba shay ikhlaasa ku jiraa laga yaabaa, tiina waa ka baxeen oo gaalay noqdeen. Wahamuu bimaa lam yanaalu, hamuu bimaa lam yanaalu ayadana macaani badan ay gelinayeen. Nabiga inay dilaanay damceen, uma suuroobin. Ibnu Ubeygaasay mar damceen inay boqor ka dhigaan nabigoo nool, uma suuroobin, wagayri daalika. Laakiin mid u xoogan waxaa waaye Tabuugaa markii laga soo noqday yaa habeen habeenaha ka mid ah iyadoo la guurayo, ilan waa ta arko mar waadi baa lagu soo dhacayaa, marjiir baa laga faranayaa karina. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa nin munaadi aha faro, waxaa leeyahay jiirtan karinkan nabiga unbaa maraa, raggiina kale xaggaa ka soo wareegteen oo waadiga dhexaysaa soo qaadeen. 12 iyo weliba saddex kale 15 yaa yidhaheen maanta anagu nabiga noo degan yahay. Meeshii karinta ismar ay ku soo ciriiriyeen na Xudayfe iyo Camaar ibnu Yaasira nabiga hashiisa midna gadaal ka jiray midna hore ka jiri. Qole waxay leeyihin horey ka soo galeen, qole adiga sida raajixa gadaalay ka yimaadeen. Kabacdi Xudayfe iyo Usaama kii gadaal jiray kii yaa sanka ku dhuftay, Usaama san ku dhuftay, markaasay halkaa ka daatay. Nabigana waa qayliyey, qad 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 uu yidhi, sida nimankaas maaragtay reer shimaalka hadda markay wax la yaabaan qad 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 iqaalkood uu yidhaahiin. Kolkaas wuxuu yidhi Xudayfow iyo Usaama, war nimankii ma garanaysan? Nimanka mutalasimiin ay ahaayeen way duubteen uu yidhi, indhahayo way xirteen.
Laakiin gaadiidkoodaan ayaan garanayna. Kolka nabiga waa u sheego 12kii wuu u qariyay. Adiga saddex waxay yidhaaheen annaga naadadii xagga hala maran la yidhina ma aanaan maqlaynin, nimankan waxay rabaanna war umaanaan haynin, gaadiidkan meesha maray un baan soo dabagallay. Kuwa ayagaa waxay noqdeen muslimiin khaalisa, waa la iska dhaafay ixtiyaarkaas, ixtiyaar maqbuul u noqday. 12kii kale nabiga munaafiqiin waa yidhi fi dunya ilaa yowmi alqiyaamati. Sidaas waa kolka wahamu bimaa lam yanaalu midaasay u dhowdahay oo nabiga fadki ajariday la damceen oy u suuroobi wayse. Wamaa naqamuu minhum, kolka nabiga maxay ka qoonsadeen? Wamaa naqamuu, nimankan waxay nabiga ka qoonsadeen inuu maaragtay ilaahay dhergiyey, rasuulkiisana dhergiyey, oo fuqaray ahaan jireen. Fa aqnaahum ullah. Alam ajidkum caalatan uu nabiga ku yidhi moogtahay reer ansaar oo miyaanan helin, oo fa aqnaakum allahu bi, miyaanan idin hel mutafariqiin, oo fa allafakum allahu bi, miyaanan idinka helin maaragtay daaliin, oo fa hadaakum allahu bi. Kolka ma wax laysku qoonsadaa inaad awal faqiir ahayd oo ilaahay ku dhergiyey oo nabiga sababtiisa aad ku dheragtay. Kolka maadadan waxaa loo isticmaalaa yidhi wamaa naqamuu waxa dembi la'aanta ah. Hal tanqimuuna minaa ilaa an aamanaa billaahi iyo sidaasoo kale wamaa yanqimu ibnu jamiil uu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii ibnu jamiil la dhihi jiray sakadii waa diiday, wuxuu qoonsanaa ma jiro yidhi ilaa an akhnaahu llah, ilaahay unbaa deeqay. Sidaas waay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billaahi alcasiizi alxamiid. Kolka maadadan waxaa loo isticmaalaa dembi la'aanta wixii oo haddana dembi lagaaga dhigaa oo lagugu qoonsanaa, oo waxay yidhahdeen ta'kiidulu maxay dhihi jireen madxi bimaa yushbihu dama, wallahu aclam. Wamaa naqamuu ma ay qoonsaneen qoladaas ilaa an aqnaahum ullahu, ilaahay inuu deeqay unbay qoonsadeen, wa rasuuluhuna uu deeqay min fadlihi. Kolka nabiga wuu u sheegay, Xudayfa u sheegay 12kii hebel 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 waayuu yidhi. Ha ahaatee wuxuu yidhi ha sheegin, muslimiintay isaga dhex jireen. Xudayfa saaxiibu siri rasuulillaahi ahaatay, maxaa yeele gadaal waxaa ka soo socota walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Cumar alkhadaab wuxuu yidhi Xudayfe un baan fiirsan jiray, ninkii saxaabada ahoo dhintay, ninkii saxaabada ahoo dhinta hadduu Xudayfe ku tukado waa kula tukan jiray, haddii kale agtiisa ma mari jirin. Cumar laftiisa Xudayfe wuu dhaariyo, saaxiibu siri rasuulillaahi oo ahaaye, bilaahi yaan kugu dhaariye adiga aniga Cumara ma ku jiray 12ka kuma ajirin, laakiin nin dambe uma sheegaayo weydiin ilan qaryaa la yidhi ilaa an aqnaahum ullah warasuulu min fadli. Ee tooba way furan tahay mahmaa kaana dembi, dembiga shirki ha ahaado, haka weynaado haka yaraado, ilaahay waa dhaafaa. Fa in yatuubu yaku khayran lahum, hadday jeestaanna ilaaha cadaaba, cadaab aliima ayaa adduunya aakhiraba lagu cadaaba. Adduunyada he kuwaan hamiga iyo qamiga ku dhacay kaasaaba cadaab fi dunya, aakhira kan kolkii la gaarana ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Ardada waxay ka helayiin oo nin weli oo nafci u keena iyo nin nasiir oo dur ka reeba midna heli maayiin. Yaxlifuuna waa dhaaran, yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina la jihaad waqlud calayhim kuka kana wamawaahum kaanu dumankoodana jahanamo waay, wabi'sa almasiiru meel loo ahdaa baas la eeyihi jahanama u baas. Yaxlifuuna waa dhaaranayin billahi macbuudkay ku dhaaranayin, maa qaaluu inaanan dhahin kelimata alkufri uboot, kelimada kufriga inay dhahin, walxaal qad qaaluu ay yidhaheen, walxaal wallaahi qad qaaluu ay yidhaaheen kelimata alkufri ay ku hadleen oo samin kalbaka yaakulka iyo tii kaloo haddaad rabta aad ka dhigayso maana arkin misla quraa'ina arqaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Walxaal wallaahi qad qaaluu ay yidhaaheen kelimata alkufrina ay ku hadleen ay ku dhaaranayeen inaynan dhihin. Wa kafaruu walxaal kafaruu ay gaaloobeen bacda islaamihim islaamkoodii bacdigeed ay gaaloobeen iyo haddana dhaaranayen. Wahamu waxay damceen bimaa shay lam yanaalu aynan gaarin oo inay nabiga fadki inay dilaanay damceen. Nabiga wuxuu yidhi waxay rabeen yidhi intay hashaas ka daba keenaan 12ka halaad oy derderaan ina aniga qarkaan iga tuuraanay rabeen, saasay rabeen. Wahamu bimaa lam yanaalu wamaa naqamuu, ilaa markii hore waxaa la jeerta waa cabeeri adiga soo dhex qaada nabiga unbaa mara meesha, saasay damacsanaayeen. Wahamuu bimaa lam yanaalu wamaa naqamuu mana aynan qoonsano ilaa an aqnaahumullah, ilaahay inuu deeqay warasuuluhu deeqay min fadlihi asaga arsaaqdiisa uu ku deeqay maalkiisa, kanun bay qoonsadeen, kaasna wax la qoonsado ma aha. Fa in yatuubuu hadday tooba keenaan yaku ahaaday amarkaa oo toobada ah khayran lahum ayaga u khayr badan oo ahaana u wanaagsan, tooba waa furantahay maftuuxa waay. Wain yatawallow hadday jeestaan yucadibhum allahu ilaaha cadaaba cadaaban cadaab cadaabka aliiman laxabiya fi dunyaa adduunyada fiigeeda iyo walaakhirati wa fi laakhirati ku cadaaba. Walxaal maa lahum ayaga asan u sugnaan fi lardi ardada fiigeeda min weliyin axad u gargaaro oo nafci u keena, Walaa nasiirin axad oo dhib ka reebana uusan u sugnaanin dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi man waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wa minhum man caahada allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqana walanakuunana min asaalixiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabeynaa insha allah maanta. Waa aayadda raqamkeeda u yahay 75 oo ka mid ah suuratu Tawba. Ee munaafiqiin unbaa la soo hay sifaadkooda. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man ah ka mid ah caahadallaha ilaahay la ballamay. Muxuu kula ballamay? Lain aataanaa, rabbi hadduuna siiyo, min fadlihi irsaaqdiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, sadaqaysanaan oo sadaqaysanaan oo sadaqaysanaan, walanakuunanna ahaanaan oo ahaanaan oo ahaanaan min asaalixiina, kuwa susuubanaana ka mid ahaanayna. Sidaana ilaahay kula ballameen. Falamaa xiina xaalkii aataahumullahu ilaahay uu siiyey min fadlihi risqigiisa maalkiisa uu siiyey, bakhiluu bihi fadligiiyay ku bakhayleen, watawallow waa jeesteen, walxaal hum ayaga mucriduuna kuwa jeesana ay yihiin. Facaqabahum rabbi wuxuu la cirbiyey nifaaqan kufr calool, nifaaqaasoo fii quluubihim quluubtooda ku sugan, ilaa yowmi maalin intii laga gaaro ku sugan, yalqownahu rabbi ay la kulmaayeen. Maxuu uu nifaaqaas rabbi uu la cirbiyey ilaa yowmi alqiyaamati aan ka bixin qalbigooda? Bimaa akhlafuu inay allaha ilaahay inay u guub yeeleen waay. Maa kii u guub yeeleen wacaduhu ay u yabaheen ay u guub yeeleen, macnaa kii ay u yabaheen ay fulin waayeen waay. Guubyeeliday wadaadada ka cabiraan. Iyo wabimaa kaanuu inay ahaadeen sababteed yakdibuuna kuwa been sheega. Alam yaclamuu kuwaa ma weynan ogeyna ana allaha macbuudka yaclamu inuu ogyahay sirahum sirtooda inuu ogyahay, wa najwaahum koodkooda inuu ogyahay waxay ku koodaan iyo wixii sir oo qalbi kaga soo dhacaba. Wa ana allaha ilaahay caliimun ilaahay callaamu lguyuubi waxyaalaha maqan ilaahayga ogaasho badan inuu yahay miyaynan ogeyn. Kolka aayaddaana sida dhabta ah sababu nusuulka hal nina unbaa laga dhigaa. Ninkaas Saclabatu bnu Xaadib aa la yidhaahaa. Ninka asaga ah hadda Ibnu Kasiir wuu ku miisaaliyey ayaddan, axaadiisuu keenay waana ka aamuso axaadiisa waa daciif ma uusan dhihin. Waa kow. Sheekh Sacdi asagana sidaasoo kale Saclabaha unbuu ku miisaaliyey, asagana ma dhihin xadiidkaas Saclaba inuu ballantaa ninka qaaday oo ka baxay yahay ma uusan sheegin. Wadaadadii hore oo Soomaalida culamadaana waa ka maqli jirnay yaa weexa Saclaba, yaa weexa Saclaba, yaa weexa Saclaba inay dhihi jireen. Kolka haddii haddana beri dhaweyd markaa masaajidkan ku akhriyay Abi Hureyra, dhalinyaraa ay timid waxay yidhaaheen xadiidkan ma aha daciif waaye ee Saclaba saxaabi jaliil ah oo waxaa la yidhaha asaxaabiyi almakduubu caleyhi almukhtalaqu caleyhi Albani kutubihiisaan ku haynaa yidhaah inay axaadiista Saclabo ku tacalluqdoo dhan ay daciif tahay oo Saclabo zake uusan diidin taasaan haynaa yidhaah. Waana runta, waa hadalka anigana waa maqlay lafteeda mar horaan maqlay xadiidkan oo yaaweexa Saclabaa laleeyahay oo ayadahan lagu misaaliyo. Waagii horeba Soomaalida aan ka maqli jiray markay culammada barkeed yaaweexa Saclaba ay yidhaaheen, kuwa qaarkood ay dhihi jireen war Saclabo xadiidkan laga sheegayo waa been oo waa daciif. Intaana taala. Kolka bal asagii aan ku misaalin, ninkaa Saclabo la yidhaaha nabiga u yimid, yaa rasuulallahi ii duceeyu yidhi inuu ilaahay xoolo isiiyo. War xoolahan aad baryi iska daawiye, sida Nabi Maxamed oo kale inaad ahaato miyaadan doonayn? Ma rabee xoolaan rabaa yidhi. War waxaa kuu fiican uu yidhi wax yar oo shukrigiisa aad guda, qaliilun tu'addii shukrahu yaa khayrun min kasiirin laa tudiiquhu. Kolka maya ii duceey. Waa u duceeyey, aryuu tabcaday, arigiyaa fiririri ka duudi u tarmooye. Kolkaasuu Madiine ka baxay, arigii banaanka Madiine geeyey. Markaasuu salaadaha yuu duhurkii soo gaari jiray iyo casirka, inta kale ma haleelayo, arigaasu ku shuqloon yahay. Markii dambe jumcadii unbuu soo haleelay, markii dambe intiiba waa ka go-ay. Markaasuu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam raggii zakada soo qaaday. Kolkaasaa isagiiyo nin kaloo juhaniyeyn ah zakadii yaa la weydiiyey. Kii kale wuxuu yeelay geel uu lahaaye, geeliisiiyo halaha u fiifiican yuu ka soo bixiyey. Markaasay yidhaaheen nimankii zakada qaadaay, war geelaan annaga kaa qaadi mayno, waajibkaguma ah, anaa raalli kuwa iga qaadayo. Kolkay Saclabo u tageen, Saclabo wuxuu yidhi ma aragtay, bal itusa maxaa intee la yidhi soo qaada, intaasaa layaa la soo qaaday. Intii haddii arigiisa la fiiriyeyba faraday ka baas, wallaahi maa hiya ilaa Ila aljizyati, wallaahi maa hiya ila ukhtu ljizyati. Zakadii wuxuu ka dhigay ama jizyo ama jizye walaalkeed. Igu soo noqdo, dad ka soo qaada. Waa laga soo qaaday, asagaa lagu soo noqday. Sidii unbuu yidhi. Nabiga markay nimankii u yimideen, ayagoonan u sheegin, yaa wayxa saclaba uu nabiga ka bilaabay. Kii kalena waa u duceeyey. Kolkay wa minhum man caahadallaha ayadahan soo degeen oo shanigiisa ay ku soo degeen, markaasaa niman saclabo qaraabay ahaayeen asagii u tegey. Markaasay yidhaheen, war aayadaa kugu soo degay, war zakada iska gey. Zakadii soo waday, nabigu u keenay, nabiga waa ka diiday. Facaqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqownahu. Nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar u keenay. Abubakar hadduu u keenay, wuxuu yidhi, waad ogtahay nabiga saan isku ahayn kada kada, nabigiyaaba kaa qaadi, ana kaama qaadayo. Cumar u keenay haddana. Kolkuu Abubakarkii dhintay, war Cumarow iga qaad zakada, nabiga kaama qaadin, Abubakarna kaama qaadin, kaama qaadayo. Cusmaan u keenay, sidii oo kale ku yidhi. Fii cahdi Cusmaan u dhintay. Kolka aayadda hee, inkastoo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ay tahay, mufasiriinta badigood kaa unbay ku misaaliyeen. Wa minhum waxaa ka mid ah, kolka munaafiqiinta lagu daray, wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid ah manca ka mid ah caahadallaha, ilaahay la ballamay. Muxuu kula ballamay? Wallaahi lain aataana, rabbi hadduuna siiyo, min fadlihi, asaga fadligiisa, xoolihiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, sadaqaysanaano, sadaqaysanaano, xuquuqda oo rabbi iyo xuquuqda oo bani aadamka labada waa dhiibayna. Walanakuunana ahaano min ahaanaano ahaanaano ahaanaan, maxaan ka mid ahaanaynaa? Min asaalixiina, kuwa soo sooba. Sidaanu ballan ku qaaday. Falamaa xiina xaalkii aataahum, kuwaa uu siiyey, ileen waa un saclabiya wixii la mid ah, min fadlihi, ilaahay xoolihiisa xaggiisa uu ka siiyey, bakhiluu bihi, maalkay ku bakayleena waatan hadda ka qisayno, zakadiiba diideen. Fa kayfa bikayriha? Watawallow, way jeesteen, walxaal hum ayaga mucriduuna, kuwa jeesan ay yihiin. Jumlo mu'akida waa xaalo ah oo watawallowdaasay yo akidi, way jeesteen ayagoo jeesanaya. Fa caqabahum, caqabahum wuu ciqaabay hadhihin, caqabahum wuu la cerbiyey waay, nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi alqiyaamati. Rabbi markaas oo waana ciqaab, wuxuu ka ciqaabay inuu nifaaqii quluubtooda geliyo ku sugay ilaa yowmi yalqownahu, ilaa ay ka dhintaan nifaaqa ay ku jirayaan. Welidaa uu nabiga sakadii ka diiday, Cumar ka diiday, Abubakar ka diiday, Cumar ka diiday, Cusmaan ka diiday, sidaa ku laqbay. Facaqabahum kuwaa ilaahay wuxuu la cerbiyey saclabii wixii la halmaala nifaaqan kufr calool yuu la cerbiyey oo isku ciqaabay fii quluubihim, nifaaqaasoo fii quluubihim ku sugan oon quluubtooda ka zuulayn ilaa yowmi maalin laga gaaro yalqownahu, rabbi ay la kulmayeen oo dhimanayeen. Maxay sidaa ku qabsatay? Bimaa akhlafuu, inay guub yeeleen oo Allah macbuudka maakii wacaduuhu ee u yabaheen ay ku goob yeeleen, wa bimaa kaanuu inay ahaadeen yakdibuuna kuwa been sheeg. Ee waxaa ku rumowduu yidhi munaafiqi, aayatulmunaafiqi halaathatu: idaa wacadda akhlafa. Waa kan lain aataanaa min fadlihi, wacdiga aawe, lanasadaqanadii aawe, ma jirto. Idaa wacadda akhlafa, wa idaa caahadda qaadara, ballanuu qaaday man caahada allaha, ballantiina waa jebiyey. Wa idaa xadada kadaba. Hadduu maaragtay hadda ninkan saddexdii waa ku miid maaragtay, waxbaan bixinaa yidhi, mana bixin. Maxay sidaa ku qabatay? Ilaa yowmi yalqownahu bimaa akhlafuu, inay gub yeeleen oo Allah macbuudka maakiyay ku gub yeeleen wacaduhu ay u yabaheen oo umayna fulin, wa bimaa kaanuu inay ahaadeen sababteeda yaa nifaaqa aan ka haraynin lagu riday, yakdibu bimaa kaanuu inay ahaadeen yakdibuuna kuwa been sheegay. Alam yaclamuu ana allaha yaclamu sirahum wa najwaahum. Ee marka ay leeyihiin oo ilaahay ballan ka qaadayiin ooy leeyihiin haddaad xoolahaana siiso waa sadaqaysanaynaa, saalixiintaan ka mid ahaanaynaa, miyay war isu hayaan? Miyaynan ogeyn ilaahay inuu sirtooda waxay hoos ku soo dhacaa iyo waxay ku sheekaystaanba inuu ogyahay, oo axadka ballanta oofin doona iyo axadka aan oofin karayn soo inuu rabbi kale og yahay may oga? Maxaa waxa qeyb aho ayaga maaragtay aynan hanan karaynin maxay maaragtay ay u ballan qaadeen waay? Ee kullu shay taxta mashii'ati illah, in sha Allah hadaad ku diri lahayd qolay ku tahay. Alam yaclamu, ma wayna ogeyna munaafiqiinta, an allaha macbuudka yaclamu inuu og yahay sirahum ayaga sirtooda ku qarsoon iyo wanajwaahum ayaga koodka waxay ku koodaan inuu og yahay, miyaynan ogeyn? Wa an allaha macbuudka callaama alghuyuubi, waxyaalaha maqan ilaahayga ogaasho badan inuu yahay miyaynan ogeyn? Oo waxaa ka mid ah ruuxa maaragtay hadhow ballantii oofinaya iyo ruuxa kale. Aladiina kuwii yalmizuuna ceebeynayeen almutawiciina, kuwa oo wax tabaruco oo sadaqada lilaahi ula baxa oo min almu'miniina ah, fi sadaqaati, sadaqaadka fiigeeda kuwa ku tadawucay ku tabarucayay Ceebeynayeen. Waladiina kuwiina ceebeynayeen laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, dhib dadaalkooda ma ogey wax kale aan helaynin ceebeynaayeen, oo fa yaskharuuna jeesjeesaayeen oo minhum mu'miniintaas iyo kuwaa juhdigooda ma ogey wax kale aan helaynin ku jeesjeesaayeen. Sakhir Allah, ilaah isagana jeesjeesay, minhum ayagoo ku jeesjeesay. Walahum cadaabun ay leeyihin cadaabka aliimun laxabiya. Istakfir lahum, kuwaa u dembi dhaaf weydii munaafiqiinta aan soo sheegnay o dhan. Ow laa, nabigaa lagu leeyay, ow laa tastakfir lahum, ha u dembi dhaaf weydiin. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf weydiiyo, haddaad u dembi dhaaf weydiiso 70, 70 maratan min maratin ah, falan yakfir allahu, ilaahay dhaafi maa lahum, ayaga u dhaafi maa. Daalika kaadaas biannahum, bisababi annahum iyaga kafaruu billaahi, ilaahay inay ku kufriyeen sababteeda wa rasuulihina ay ku kufriyeen. Wallaahu ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniye alqowma qowm alfaasiqiina oo daacada ka baxay. Ee kuwaana lamsiga la yimid, lamsiga ceeb waaye, munaafiqiin waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabada isugu yeeri, baxdiyaa la bixinayo, duulaan iyo jihaad, xoolo keena. Xoolihii heedada xoolo badan keenay nimana waxaa keenay Cabdiraxmaan bn Cumar 40 awqiyatan uu keenu leeyahay. Mar wuxuu keenay maaragtay 100 awqiya, mid kale 100 naaquu keenay, mid hal saac hal oo dhan intuu wadaan jiiday yuu 2 kiilo 3 2 kiilo keenay. Adiga 2 saac ay dhahayeen ayaga, saacna ciddiisa u reebay, saacna waa keenay. Kolka ayaga halkii ay fadhiyaan munaafiqiinta, kii xoolo badan keena waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan ibn Coofkaasaaba ka mid ah iyo ansaarigaas kale. Waxay leeyihiin hada muraa, kan dadku u faana istustusa. Kii sac keenay, wax yar keenay, kiilooda keenay oo nabiga uu yiri gogashaa la dhigay ku kor firdhina, waxay yidhaaheen fallahu warasuuluhu haniyun can sadaqati haada. Markaasay qisada waa badanta, intaas oo riwaayu keenay, meeshay fadhiyaan markaasay yatadaxakuuna, ay isku dhacdhacayeen oo qosol daraaddeed. Kuwaas ayaga ah oo duulka mu'miniinta ah oo sadaqada keenay iyo duulka oo tabartooda inta xaloo dhan intay wadaan jiidayan halkaa keenay, kuwaas kuwa ceebaynaya oo ku jeesjeesaya, ilaaha ayagana ku jeesjeesa. Aljazaau min jinsi alcamal wa walahum cadaabun ay leeyihin aliimun laxabiib. Aladiina kuwii yalmizuuna ceebaynayaan almutawiciina, macnaa almutadawiciin waay. Mutadawic waxaa la yidhaha mutadawiciina waa laisku shiday, mogtahay mutadawiciina ahaydoo taadiya intaa daa loo gediya daada lagu shiday. Tadawuc waxaa la yidhaahaa waxaad adiga aan zake ahayn ood bixinayso. Kuwa tatawuca tabarucay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, fi sadaqaati, sadaqaadka fiigeeda wax ku tabarucay oo ku dhiibaya, kuwa ceebaynaya waa munaafiqiina. Iyo waladiina kuwiina ceebeynayay laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum, dadaalkooda ma ogyihin. Haloo dhan wadaan shubaay, hal saa 1 kiilo ka soo tabar helay, kii ay leeyihiin in Allaha laganiyu can sadaqati hada. Fayaskharuuna waa jeejeesaayeen kuwa iyaga oo ceebaynaya mu'miniinta iyo kuwa juhdigooda dadaalka waxay ku keeneen may wax kale aan helayn yay ku jeejeesayeen. Fayaskharuuna minhum ay min almu'miniina waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Sakhir Allah, ilaaha jeejeesa minhum ayaga xaggooda ku jeejeesa. Ee meeshan wuxuu yidhaheenuu yidhi midkaan ay leeyihiin muraa'i waay, rajmun bilgeyb waay. Ee ninka kan sadaqada la baxay inuu istustusa iyo inay lilaahi ka tahay maxay ka kala ogyihiin? Waa been ay iska ganeen. Midkaan ay leeyihiin in Allaha laganiyun, in Allaha warasuulu laganiyun can sadaqati haada, hal saac oo timir ah ilaahay uma baahno. Ee midaan badan oo la keenay miyuu u baahan yahay? Samaawaadkan iyo arladan hadhanuba yo ilaahay yuusan u baahnayn. Kolka waxay ka dhigayeen midaan badan inuu ilaahay u baahan yahay, tayarna uusan u baahnayn. Ee waa munaafiqiin, waa ku gabsan yihiin. Ilaahay haniyun can ilkowni kullihi wa. Fayaskharuuna minhum waa ku jeejeesayiin, oo fayaskharuuna minhum ku jeejeesayiin, sakhira Allahu minhum, ilaha ku jeejeesay. Walahum cadaabun aliim, cadaabka aliimun laxabiib. Duulkaa munaafiqiinta waxaa leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam ama u dembi dhaaf weydii ama ha u dembi dhaaf weydiini, 70 goor haddaad u dembi dhaaf weydiiso, falan yakfir Allahu lahum, ilaahay dembigooda ma dhaafayo. Sababtana waxaa waaye ilaahay ku kufriyeen, rasuulkiisa ay ku kufriyeen, waana faasiqiin oo wasfigooda oo ku dhegan way ka zuulayn waa fisqi. Kolka aayadda tan nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gadaalna waa ka soo socotaa, Ibnu Ubey markii uu dhintay oos nabiga ku tukanayo oona la yidhi munaafiq ra'iisulmunaafiqiin waa, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada. Nabigana ma ogtahay salaadiisa waa un istikfaar iyo shafaaca. Uu yidhi ilaahay, Cumar uu yidhi iska daa ku tukani. Yuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi 70 mara, in tastakfir lahum 70 mara, xataa 70 waa dhaafinayo yidhi hadduu ilaahay ugu dambi dhaafayo waa dhaafina.
Kolkaa aayad kalaa soo degtay: sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum. Ale istakfir, dembi dhaaf weydiin, lahum duulka munaafiqiinta, ow laa tastakfir lahum, ha u dembi dhaaf weydiin. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf weydiiso, 70 70 maratan min maratin maryaalaha, 70 goor haddaad u dembi dhaaf weydiiso, falan yakfir allahu lahum, ilaahay u dembi dhaafi maaha. Kolka 70-kan waa un qaayo maogi ma ah, ma aragtay, ixtiraas bixin mayso oo 70 ka badan haddii loo dembi dhaaf weydiiyey inay dembigii loo dhaafaa ma tusinayso. Daalika kaadaas biannahum bisababi annahum ayaga kafaruu billaahi iyo wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisaba inay ku kufriyeen waay. Wallahu macbuudkana laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qowm alfaasiqiina oo daacada ka baxay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah, axmaduhu tacaala waashkuruhu, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illaah. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta insha allah. Waa aayadda 81 uu yahay raqamkeeda oo suuratul ka mid ah suuratu Tawba. Aayadihii ka horrey haddaan dib ugu soo noqonno, laisku xiro aayadaha dib ugu noqonno, sida culamaau tarbiya ay leeyihin labada dersi ha laisku xiro. Aladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi sadaqaat iyo istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ayadahaasaa ka horreeyeen. Kolkaa duulka muminiin munaafiqiinta waxay dhaqankooda noqotay inay dadka mu'miniinta ah ay sadaqada ay bixinayiin ay ku ceebeeyaan, iyo kuwa iyagana waxay heli karaanba alla arkin oo waxay kusoo dadaaleen oo yar oo saac iyo meelahaas keeneen. Kii wax yar keenay waxay leeyihiin in allaha laganiyun can sadaqati haada. Kii wax badan keenayna waxay leeyihiin muraa'in waa ku istusaa. Kolka waxyaalo foolfool xuna waxaa ku sugan. Awalan tatabucaas oo ma aragtay in aladiina yuxibuuna an tashaca alfaaxishatu, xumaan ay raadinayeen. Dadkana waxay ku xumaantii ka mid ah waxay ku ceebinayeen waa iimaanka. Midda kale waxaa ka mid ah shaygan lamsiga la yidhaaho aladiina yalmizuuna, ma ogtahay, walaa tanaabasuu bilalqaab. Adduunyadu yaaba ay ku foolxun yahay, fa kayfa biddiin haddii laisku ceebeeyo. Midda kale haddii nin oo maaragtay daaco uu la yimaado, daacada waa lagu geesinimo geliyaa. Waxaa ka muuqata inay maaragtay inay baabi'iyaan oo dib u celiyaan rabaan. Midda u dambaysa masalan oo yidhaaheen kolkuu wax yar bixiyo in allaha laganiyun can sadaqati haada. Kolka ilaahay midda yar iyo midda badan midnaba uma baahno, samaawaadkii arladoo dhanba uma baahna. Kolkaas lahul ghina almutlaq uu leeyahay. Ee waxa u baahan waxaa waaye mu'miniinta oo sadaqadeedaas maaragtay sawaab ka helaysa. Kolka kuwaa sifaad lahaa sifaadkaas leh, istakfir lahum ow laa tastakfir lahum aa la yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Kuwaa dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, 70 goor haddaad u dembi dhaaf weydiiso laga dembigooda lama dhaafayo. Kolka waxay leeyihiin culamaa alcarabiyati sabciinadaas in tastakfir lahum 70 maratan cadadkaas ixtiraas ma bixinayo. Haddii ka badan loo dembi dhaaf weydiiyey inay maaragtay loo dembi dhaafi lahay ma tusinaysa. Carabta caadadeeda yaa sidaas mubaalaqo u yeelaan. Laakiin xadiidka nabiga waxay tusina calayhi salaatu wasalaam, nabiga uu yidhi haddii ma aragtay 70 waa uga kordhina. Kolkii la yidhi muslimiin walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri, markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam la astakfirana lahum 70 mara 70 mara 70 mara. Kolkaasaa soo degtoo la yidhi istakfir lahum ow laa tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum waay. Lan yakfir allaahu lahum dalika falan yakfir allaahu lahum dalika biannahum kafaruu billaahi wa rasuulihi wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Yacni istikfaarta waxay waxba u tarayeen asaaskiiaba ka maqan, oo mar hadday gaalo yihiin oo munaafiqiin noqdeen oo ilaahay rasuulkiisaba ku kufriyeen, wax oo istikfaartaas waa shafeeca hal u tari mayso. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey waa farxeen, bimaqcadihim fadhigooday ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa bacdigiisa ay fadhiisteen. Wa karihuu waxay kahdeen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan, wa anfusihim nafyaalkooda ay ku jihaadaan, fii sabiilillahi ilahay jidkiisa fiigiisana ay ku jihaadaan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen laa tanfiruu haduulina, filxari kuleylka fiigiisa haduulina. Qulda naaru jahannama Jahannama naarteeda ashaddu daran xaran kuleylka ku daran, low kaanuu hadday yihiin yafqahuuna kuwa wax ka sax. Ee suuraddan Tooba la yidhaaho bara badi waxay ku soo degteen khaswatu Tabuuk. Kolka khaswatu Tabuuk mukhallafuuntii kuwii munaafiqiinta ahay oo jihaadkii ka haray, dibdhacaas ay nabiga kolkuu duulay kabacdi ayaga ee hareen, hariddaa way ku farxeen, fadhigoodaasay bimaqcadin fadhigooday ku farxeen. Kolka fadhigaa ku faraxiisa waa jariimo labaad wey, maxaa yeelay ka haridda horta nabiga ay ka hareen waa dembi, haddana inay ku faraxsan yihiin waa dembi kale. Bikhilaafi almu'miniina, oo mu'miniinta maaragtay iyaga biduuni cudrin iska dibmareen oo kasal iyo wahsiyo u damareen, ayaga dibmarkooda kuma faraxsana, bal muta'asifiina caleyh. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dimaray waa farxeen, bimaqcadin fadhigooday ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa bacdigiisana ay fadhiisteen, tanay ku farxeen waay. Oo ina asaf iyo tiiraanyo niyada waxay gashanayeen mar dambaba waa kuwan soo socdaba oo ayaga isleeyihiin warhaduulin. Wakarihuu waxay kahdeen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan mukhallafiintaas iyo wa anfusihim nafyaalkooda, naf iyo maalba inay fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa fiigiisa ay ku jihaadaan way kahdeen. Bikhilaafi almu'miniina almukhlisiin, oo mukhlisiinta ayaga waa jecel yihiin inay jidka ilaahay ku jihaadaan naf iyo maalba. Wa qaaluu laa tanfiruu fi lxarri, kuwaan qul naaru jahannama ashaddu xaran. Wa qaaluu laa tanfiruu fi lxarri, kuwii mukhallafiinta oo munaafiqiinta waxay is yidhaaheen war kuleylka ha ku safrin. Waqtigaa oo Tabuuk duulaankeeda loo baxaay waqtulqayd wa ximaarat alqayd uu leeyahay, xara qoraxda aada u kululeyd, mirihiina markaasay soo bislaadeen cinabkii iyo timirtii oo hoosihii ay macaanaadeen, markaasay maaragtay qoraxdana yay aada u kululayd. Kolkaasay waxay leeyihiin wal qoraxdan laa tanfiruu fi lxar, kulaylka fiigiisa ha ku duulina. Jeysh alcusra la yidhaha jeyshkaas jeysh waqti waxay ahayd jiddo ay jirto oo dadka xoolaha la baahan yahay oo xoolaha ay yar yihiin oo qoraxda ay kulushahay oo markaa mirihii iyo diibka ay soo dhowaadeen. Kolka u jawaabaa la yidhi hadday ka cararayeen qoraxda kulaylkeeda, naaru jahannama ashaddu xaran, jahannama naarteeda kulaylka kaga daran naaru shamsi. Maxay naaru shamsi hoosaa qoraxda hoos geedaaba laga hoosgeli karaa, haddii kale subaxdii kalahada iyo galabtii caraabaha ayada waa qabow. Naaru jahannamana maya, naaru jahannama waxay ka sii darantahu yidhi iska daa qoraxda kulaylkeedee dabka ay wax ku shitaan 70 goora meeloodaa laga dhigo 70 juz. Markaas tii naartii oo qiyaamaha ahayd jahanamo ahayd tiiyaa hal juz a laga soo qaaday 1 fi 70, kii waa weliba laba goor yaa badda lasoo tiimbiyu yidhi, haddii kale lagumaba dhaqan kareen. Tii waaye waxa maaragtay hadda adduunkan taala. Kolka middaa iyadaa yaa rasuulallah inahaa la kaafiya yidhaah, midaanaba ku filaan lahayd dadka haddii lagu cadaabo ma ahe. Wuxuu yidhi 69 haddana sii dheerta. Naaru jahanamadaas xarigeeda meelo badanay maaragtay axaadiista ka sheegaysaa. Wuxuu yidhi haddii laga heli lahaa dambaaburo fi sharq aqsa sharq, meeshay qoraxda ka soo baxa meesha u fog, haddii hal dambaaburo oo naarta dambaaburadeeda laga heli lahaa dhuxusheeda ah, lawajada xarahaa man kaana fi lmaqrib, kulayl ninkii maqrib meesha qoraxda u dhacda jira kulaylkeeda waa heli lahaa. Waxaa kaloo xadiidka nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, masjidkan oo 100,000 ay ku jirto ow yaziiduun, hadduu nin ahlu naara oo markaa neefsado ama ku soo daaxsado laxtaraqa almasjidu waman fiih, waxoo dhan waa isla guban lahaa. Quldha naaru jahannama iyo aayaado badan oo sheegaysa isaru maa fii butuunihim waljuluudi iyo kulamaa nadijat juluuduhum badalnahum juluudan hayrahaa iyo kallaa inahaa ladaa nasaacatan lishawa. Quldha naaru jahannama, jahannama naarteeda iyo ashaddu daran xaran kuleylka ku daran, ay min naari min xarri ashamsi ay ka darantay, bal waa min xarri naari dunyaa ka darantay. Low kaanuu hadday yafqahuuna koo wax ka saa kama ay dib mareeno maaragtay haduulina isma ay dheheen. Falyadxakuu ha qosleeno qaliilan wax yar, walyabkuu ha ooyeeno kasiiran wax badan, jazaa'an abaalin daraaddeed ha u ooyeeno bimaa kii yaa lagu abaalinaa kaanuu ay ahaan yagsibuuna kuwa kasba. Aayaddan waagi hore waa nagu kakaraan jirtay, haddase falilaahi alxamdu washukr macnaheeda inuu waadlax yahaad moodaa. Falyadxa horta amar waay, amarkaana na dhibi jirin. Amarkan waxaa waaye faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur waay, waa mid. Midda kale waxaa waaye qaliilantan waa adduunye, adduunye intay tahay oo dhan waay.
Ha qosleeno wax yar, yacni adduunyo intay joogaan, bal cimrigaada intuu la egyahay qosol ku jiro. Walyabkuu kasiiran, wakaas wax badan, kasiirkana waxaa waaye aakharo, wax badanna ha ooyeeno oo aakharo waxay ku jiri doonaan weligood oohinay ku jiri doonaan waay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ooya haddaadnaan oynaynina is-oohinsiiya. Duulka gaalada ah say u oynaayeen, u oynaayeen, u oynaayeen, ilintooda waxay ku dareereen dhafooraheedii mari, markaasay maaragtay keliya ka jeexi, marka dambe dhiig taasay maaragtay yay oynaayeen iyo malax. Marka wuxuu yidhi waxaa ka meelahaas ay biyaha ay maraayiin, ilinta ay marayso oo haddii dooni lagu kaxay, ilan ayagiyaa la weyneeye, doonimo dooniyo haddii lagu kaxay waa mari lahaayeen. Kolkaasay la hadlaayeen khasanatu naara, waxay dhihi: yaa macshara alashqiya, war kuwa kan dhur darsaday oo adduunkii oo daaruraxmada ah oo lagu soo camalfalay aad oohintii ka tagteen, ma jira hadda axad istiqaaso ka weydiinaysaan? Kolkaasay kacaayeen oo qaylinayeen oy leeyihiin: yaa macshara alummahaat, ahlu jannahay u qaylinayeen, yaa macshara alummahaat walawlaad walabnaa, wiilashayniyo aabbayaa hooyaalkaynow, waxay leeyihiin kulayl oonan ka daalay mundu maa kharajnaa min alqabri, waa oonayn kolka qabriga ka soo baxnay, maxsharkii qiyaamahee meeshii dadka laisugu kulmin jiray oo dhanaan oonayn, ilala aanan oomanahay, afiiduu calaynaa min almaai oo mimaa rasaqakum allah. 40 sanaa markaa laga aamusaa, kolkaasaa le antum maakisuun, kolkaasay ma aragtay yaa ay quusanayeen. Falyadxakuu ha qosleeno qaliilan wax yar, waa adduunye intay joogaan ha iska qosqosleeno, waa la amra maaragtay, amarkaasna waa good. Walyabkuu ha ooyeeno kasiiran wax badan, wax badan ha ooyeeno, waa aakharada in badanay oyn doonaan waa. Jazaaan juuzuhu waa la abaalay, jazaan abaalin bimaa kiyaa laga abaaliyay kaanuu aadan yagsibuuna kuwa kasba, waa oohintaas. Fain rajacaka allaahu, ilaah hadduu ku celiyo ilaa daa'ifatin qolo intii ka uu ku celiyo oo minhum munaafiqiinta ka mid a, oo fasta'danuuka ay kaa idan weydiiyaan lilkhuruuji bixid lahaanteeda ay kaaga idan weydiiyaan, faqul dheh: lan takhrujuu bixi maysaan macii macayga abadan weligii, walan tuqaatiluu diriri maysaan oo macii macayga caduwan col la diriri maysaan, inakum adinka radiitum waa raalli ahaateen bilqucuudi fadhigaas raalli ku noqoteen awala maratin maratii u horreysay, ee faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina kuwa dib dhacay macooda fadhiista. Middan waxaa waaye markaad noqoto oo khaswada duulaanka Tabuuk ka noqoto, yaa qolo oo munaafiqiinta hartay awel kuwii yaa dhahaya ma aragtay haddii ay arkaan xagga wabacuda calayhim shuqatu sooma ahayn, low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudad calayhim shuqa. Hadday arkaan maaragtay duulaan meel dhow ah, waxay dhahayeen aan ku raacno, sidii xagga maaragtay Xudaybiya kale, sayaquulu lmukhallafuuna idan darabtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaamallah, taa iyatana isku xiran kalaamkii ilaahayba waa kanba lan takhrijuu maci abadan liyi. Kolka kuwa ayaga ah ha u ruqsaynin inay ku raacaan, macaygana gaalo lama diriraysaan. Ee sababta maxay tahay? Markii hore ay inay kaa haraan yay raalli ku noqdeen. Kolka meesha waxaa laga garanaa jazaau lcuquubati cuquubatun bacdaha wa hawaabu alxasanati xasanatun bacdaha wa nuqalibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yuuminuu bihi awala mara. Markii horeba hadday macsiyo ku dhaceen, macsiyadii unbaa macsiyo kale usii dhali waay, sidaas waay. Fain rajacaka allaahu, ilaah hadduu ku celiyo ilaa daa'ifatin qolo intii ka uu ku celiyo, daa'ifadoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, oo fasta'danuuka ay kaa idan weydiiyaan lilkhuruuji bixid oo duulaanka ay raacaan, faqulna lan takhrujuu bixi maysaan macii macayga abadan weligiin ma baxaysaan, walan tuqtiluu tuqaatiluu mana diriraysaan macii macayga caduwan la diriri maysaan, maxaa yeelay inakum adinka radiitum waa raalli ahaateenoo bilqucuudi fadhi iyaad raalli ku noqoteen awala maratin maratii u horreysay, ee faqcuduu fariista oo maca alkhaalifiina kuwa haray oo bixi waaye oo maaragtay ama acdaar la bixi waaye ama maaragtay kuwa iyaga ah la jira waay, ama caruurta iyo kuwaas. Walaa tusalli ha tukanin calaa axadin mid korkiisa ha ku tukanin, midkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, kaasoo maata dhintay abadan weliga. Walaa taqum ha joogsana calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisana ha joogsanin, inahum iyaga kafaruu billaahi ilaahay ku kufriyeen, wa rasuulihina waa ku kufriyeen, wamaatuu way dhinteen, walxaal hum ayaga faasiquuna kuwa daacada ka baxa ay yihiin. Kolka he meeshaan Cabdullaahi ibnu Salool ninkii la dhihi jiray oo ra'sul munaafiqiinta ah, munaafiqiintana maaragtay ilaa 300 waaba kii mar Uxud meesheeda Madaxu ahay la yidhi oo dagaalka kala soo noqday. Kolka asagaasaa nabiga u yeeray markuu jirana, markaasuu nabigu markuu u yimid yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yahuud maaragtay xubbigeedaa sidaan kuu galay ee adiga inaad maaragtay istikfaar ii samaysaan kuugu yeeray, inaad canaanata kuuguma yeerin. Ascad binu Zuraarata wey nin yahuud ka nacbaay ma jirin, asagana waa dhintuy. Midda kale, yaa rasuulallah, waxaan rabaa inaad igu tukato, inaad istikfaar ii samayso, inaad maaragtay qamiiskaada laigu waqfo. Wiilkiisaana uu soo diray markii hore Xubaab la yidhaah. War wiil Abu Xubaab baa la dhihi jiray ninka, ma ogtahay magacaa? Yidhi nabiga Xubaabaa la yidhaah. War Xubaab waa magac shaydaan, Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi yaa lagu yidhaah wy. Taasuu nabiga ma aragtay Cumara uu yidhi waa ku tukanaa. Marka qamiiskiisana waa u siiyey. Cumara ka hor joogsaday oo yidhi yaa rasuulallahi, kayfa tusalli calaa munaafiq? Kolkaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, in tastakfir lahum 70 maratana layidhi, 70 wa 70 wa 70 waa u dembi dhaaf weydiina uu yidhi. Kolka waxaa lagu kafnay maaragtay qamiiskiisii, nabigana waa ku tukaday. Meeshaasaa ka baxday marka ayaddan ay soo degtay oo waxaa la yidhi mar dambe nin ayaga oo munaafiq oo dhintay ha ku tukanin, qabrigiisana ha kor joogsanin, maxaa yeelay waa kafaruu billaahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu an yucadibahum fiiha fi dunya watazaqa anfusahum wahum kaafiruun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha allah, oo aayadda u raqamkeeda yahay 84 oo suuratu Tooba ka mid ah. Aayaddii hore dib haddaan ugu noqonno, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Waxaan niri Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu mulhamuu ahaa. Kolkuu nabiga inuu ku tukado damcay yuu yidhi maaragtay, yaa rasuulallahi, seed ugu tukani munaafiqan? Kolka nabigana calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ibraahim waa kii yidhi, waman tabicanii fa inahu minii waman casaanii, faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim. Ciisena waa kii yidhi, in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Sidaasay ambiyada ay raxmad badnaayeen. Kolka nabiga istikfaartaana hadda tan asaga inuu laga yeeli waayo ma ogiye, dembi saasa kuma jiraad moodaa, laakiin gadaanu ku sheegi doono. Axadku Ilaahay raalli ka noqdo in raalli naga noqdo, kuu ka raalli noqon waayana aanan raalli naga noqon oo sidaas lagu raaco, taasaa awluhuy. Kolka nabiga waa ku tukaday, qamiiskiisana waa siiyey. Qole waxay leeyiin qamiiska waxay hataa mar qabriga iyadoo la geliyo u yimid ee riwaayo leedahay yiri nabiga ka soo bixiya, uu dhabtiisa saaray, markaasuu candhuuftiisa ku tufay min qarni ilaa qadami jirkiisa dhanba. Kolna waxaa laleeyahay Cabaas nabiga adeerkiis radiallaahu canhu, ninkaasaa maalinkii lasoo qafaalay iyo waa iska qaawanay, markaasaa tafsiil wax la eg la waayey. Kolka labadoodaa niman dheer dheer oo cadcad aha, qamiiskiisuu siiyey Ubey, Cabdullaahi ibnu Ubey, kii uga abaalgudayna waa la yidhi. Calaa kulli xaal ayaddana markaa soo degto le nabiga kuma tukan karaysa. Kolka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab wa. Kolka nin alla ninkaad ogtahay waad ogaan kartaa, munaafiqiin iyo mulxidiina dhulka ka buuxa, kuwiyaad ku dhex jirtaa, kuwaas markay dhintaan kaale ku tuka haddii la yidhaah agtooda ha tegin. Cumar Khadaab wuxuu yeeli jiray radia allahu canhu, munaafiqiinta horta waa badnayd oo ilaa 300 waa tii aan niri yowma Uxud intii Ibnu Ubey uu soo reebay, laakiin 12uu nabiga bitacyiin yuu ugu sheegay Xudayfa oo 12kii wahamu bimaa lam yanaalo kuwo qoladii inay fadki inay ajaraan damceen. Kolka Cumar asaga Xudayfa fiirsan jiray, ninkii dhinto oo maaragtay Xudayfe uu ku tukado waa ku tukan jiray, kii Xudayfe ku tukan waayo waa isaga tegi jiray. Xudayfena wuxuu Cumarka uu qanjiirin jiray, markaasaa laga siiban jiray. Walaa tusalli ha tukan calaa axadin mid korkiisa ha ku tukan, midkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid a kaasoo maata dhintay abadan weligaa. Walaa taqum calaa qabrii, qabrigiisa ha joogsani. Kolkay qabriga la kor joogsado, nabiga calayhi salaatu wasalaam qabriga markii maaragtay dugidda la dhammeeyo yuu dhihi jiray, istakfiruu liakhiikum, war walaalkiin u dambi dhaaf weydiiya, wasaluu lahu tahbiita, war sabaad u weydiiya, fa inahu alaana yus'alu alaan, haddaa la su'aalahay. Kolkeen waxaan ka ogaanay yiri meeshaas mar haddii munaafiqiinta lagu qeydo ha ku tukanin, qabrigoodana ha joogsanin, inay horta salaada janaasada ay mashruuc tahay. Tan kale ma aragtay in la kor joogsado oo istikfaar loo sameeyo ahlu qubuurkii inay ayadana mashruuc taha laga garana. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi.
Inahum kafaruu billaahi wa rasuulih. Cillada waa tan, waxayna salaadaas loogu tukanaynin asaaskiiba malaba. Nimankan kafaro waayo, nifaaqan waa kufri nifaaq, kufri calool, waa munaafiqnimada oo gaalnimada daahirkaaba ka daran yihin. Kafaruu billaahi wa rasuulihi ku kufriyeen, kolkaas laguma tukanayo, salaadna waxba u tari mayso. Wamaatuu wayna dhinteen, walxaalhum ayaga faasiquuna, daacada kuwa ka baxay ay yihiin. Walaa tucjibka yuusan ku yaabgelina Maxamed oo amwaalahum maalyaalkooda munaafiqiinta iyo wa awlaadahum caruurtooda. Inamaa in kaleme yuriidullaahu ilaahay wuxuu doonaa an yucadibahum inuu cadaabo bihaa ay bil amwaali walawlaadi inuu ku cadaabo fi dunyaa adduunyada fiigeeda, oo watasaqa anfusahum nafyaalkooda ay baxdo, walxaal hum ayaga kaafiruuna kuwa gaalooba ay yihiin. Aayaddan oo kale waa soo hormartuu yidhi. Kolka maalka iyo owlaadda la sii waa istidraaj. Horta adduunyadan lafteedana Ilaahay waa siiyaa yidhi man yuxibu waman laa yuxibu, laakiin iimaan axad uu jecel yahay unbuu siiya, axad kale ma siiyo. Kolka maalkaa la siiyey waxba adiga yay maaragtay ku yaabgelinin. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat. Kolka maalkaa iyo owlaaddaas Ilaahay wuxuu doonaa inuu adduunkan ku cadaabo. Si ugu cadaaba tabcidooda dambe, tabcidooda horo raadintooda waa cadaab. Waa kow, ilaa nimankan niman aakhare ajir ka sugama oo waxay moogtahay ixtisaab hadday ajirka doonasho u yeeli lahaayeen xoolahooda ay dhihi lahaayeen aakharaad ku gaaraysiin, ama owlaadda ay dhihi lahaayeen owlaad baari ah oo idin shafeecada iyo aada heshiin, ma aha ti. Oo horta tabcidda hore maalka la tabca waa cadaab. Waxaa kaloo cadaab ku ah ilaalintiisa haddana inuusan ka fakanin, kaasaa haddana cadaab ku ah. Waxaa cadaab ku ah haddana wuu shuqlaa oo wax alla wixii maaragtay daaca ahay oo dhan uu ka shuqlayaa, qalbigooda ku dhegaya, waa u gubanayaan maalkaas ilaa ay kaga dhintaan nafta iyagoo gaalo ah oo sidaa ku tegey. Maxaa yeelay inay soo noqdaan oo ay islaamaan amwaashan iyo owlaaddan tanaaba ka hor joogsanaysa xubbigooda oo xubbigii diinta meesheedii galay. Walaa tucjibka yuu ku yaabgelin amwaalahum maalyaalkooda iyo awlaadahum caruurtooda munaafiqiinta. Inamaa in kale kuwaan munaafiqiinta, inamaa in kalema yuriidullaahu ilaahay wuxuu doona an yucadibahum inuu cadaabo bihaa bilamwaali walawlaadi uu ku cadaabo fi dunyaa adduunyada fiigeeda, oo watasaqa anfusahum nafyaalkooda ay baxdo, walxaal hum ayaga kaafiruuna gaalo ay yihiin oo munaafiqnimadaas ay ku dhintaan. Saasaaba Ilaahay la doonay oo cadaabkiisa la geliyo. Waidaa waqtigii unsilad lasoo dejiyo suuratun suurad, an aaminuu lala soo dejiyo war rumeeya bilaahi macbuudka rumeeya, wajaahiduu jihaada maca rasuulihi rasuulkiisa maciisa jihaada. Sidaas suurad markii lala soo dejiyo, ista'danaka waxaa kaa idan weydiina ulu dawli xoolaha kuwa u saaxiibka ah oo minhum munaafiqiinta ka mid ah. Waqaaluu yidhaaheene, waqaaluu waxay leeyihiin daranaa naga tag, nakun ahaano maca alqaacidiina kuwa fadhiyo macoodaan ahaanayna nadaa. Raduu waxay raalli ku ahaadeen bian yakuuna inay ahaadaana maca alkhawaalif kuwa dib dhacay macooda inay ahaadaan, tanay raalli ku noqdeen. Wadibica calaa quluubihim quluubtooda la daboolay oo fahum ayaga laa yafqahuuna waxba ma kasaayeen. Yiri meeshan waxaa waaye munaafiqiintii iyo tiya la haydaarina, haydaarinta lagu weliba kuwooda aqniye ah, kuwooda aqniyaha xoolaha leh. Mar alla markay suurad soo degto oo la yidhaaho oo Ilaahay jidkiisa Ilaahay rumeeya oo Ilaahay jidkiisa ku jihaada adinkoo rasuulka la jira jihaada la yidhaaho, markaasay kuwii xoolaha lahay laftooda kuwaasaa idan weydiina waay, kuwaasaa idan maaragtay. Waidaa jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunhum kaladii yugshaa calayhi min almowt faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin. Sooma adiga waktiga nabadda waa dhiiran yihiin, laakiin waktigay dhib yimaado ma aragtay indhahay caddaynayeen waay. Faidaa unzilat suuratun muxkamatun wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowti fa awlaa lahum. Suuratu oo iyadana Maxamed oo ma aragtay suuratulqitaal. Kolka kuwa ayaga ah waxay leeyihin war hana la daaya, annaga dadka fadhiyaan ku haraynaa. Ee waxay raalli naftooda ugu noqdeen danaa'a. Khawaalif maxaa la yidhaahaa? Adiga guri joog ma maqasho, haweenkii iyo caruurtii iyo kuwa guryaha looga tegay kuwaa inay dhex joogaan ay naftoodii raalli kala noqdeen. Kolka naftoodii danaaco iyo hooseyn raalli kala noqdeen, shahaamadii rujuuliyadii iyo raganimadii kaasay naceen oo dulya isla jeclaadeen. Waidaa waqtigii unsilad suuratun lasoo dejiyo Maxaa lala soo dejinaa suuraddaas? An aaminuu rumeeya bilaahi macbuudka rumeeya, wajaahiduu jihaada maca rasuulih, ilaahay rasuulkiisa maciisa jihaada. Sidaan suuradda lagu soo dejiyey. Istaadanaka waxaa kaa idan weydiinaa ulu dawli sicada, adawl iyo sicatu waa maal, maalka kuwii saaxibka oo minhum ayaga ka mid ah kuwiyaaba kaa idan weydiinaa. Waxay leeyihiin waqaaluu, waxay leeyihiin waqaaluu yidhaaheen nadarnaa naga tag, faraha naga qaad, nakun ahaan maca alqaacidiina kuwa fadhiya oo bixi waaye oo ama acdaar la bixi waaye ama zamnada oo boos yaan la jirayna. Raduu waxay raalli noqdeen an yakuuna inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa dib maray oo haweenkii iyo caruurtii iyo waxyaalaha dhaqaaqi waaye laga helaa iyo kuwaas. Kolkii ma caqligay waayeen, caqli mala miyaa, fiqi mala miyaa? Caqligoodina ilaaha daboolu yihi, fiqhina male. Wadubica waa la daboolo calaa quluubihim, quluubtoodaa la daboolay oo caqligoodii waa daboolan yihiin. Hadday caqli leeyihiin kuma ay raalli ahaadeen binaa'adaas iyo hooseyntaas oo rujuuliyada anfini oo fahum ayaga laa yafqahuuna ka simaayeen. Niman fiqi laho wax ka saara ma aha, hadday wax ka saayeen raalli kuma noqdeen. Laakiin kalkeeda alrasuulu rasuulka iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen macahu maca rasuuli rumeeyeen jaahaduu kuwa waa jihaadayeen biamwaalihim maalyaalkooday ku jihaadayeen, wa anfusihim wa bianfusihim ay ku jihaadayeen. Wa ulaa'ika kuwaadaas lahum ayagoo alkhayraat khayraad u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa almuflixuuna kuwii liibaane ah. Acadallaahu ilaahay waa darbay lahum ayaga jannaatin beero u darbay, jannaadka tajri ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay dureerayeen, khaalidiina xaalayin kuwii waara fiihaa jannaadka fiigooda ku waara. Daalika kaas alfawz liibaan waaye alcadiimu oo weyn. Kolkii la sheegay qoladii markii suurad la soo dejiyeba oo idan oo ayagoo kuwii xoolaha lahay haddana hanala daayelo kuwii aan jihaadayn adiga markii la sheegay, yaa ayaddan waxaa lagu sheegay kuwii jihaaday oo kuwii jihaadayaa ka kow ah, waxaa ka kow ah rasuulka ka kow ah, waxaa ka mid ah mu'miniinta ka mid ah, kuwaasa ayaga naftooda iyo maalkoodaba ku jihaaday. Kolka ayaga looma baahno waay. Waman yartadid minkum can diinihi fasawfa yaati llahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Oka kuwaas ayagaa kuwa liibaanay waa khayraad ay leeyihiin iyo jannaad iyo nicmo aakhira ku leeyihiin. Ilaahay jannaadkaasuuna u darbay wayna ku waarayaan. Oka laakiin kolkeeda alrasuulu rasuulka iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen macahu maca rasuuli rumeeyeen jaahaduu biamwaalihim maalyaalkooday ku jihaadayiin iyo wa anfusihim nabyaalkooda waa ku jihaadayiin. Haddaa idinka diideen kuwaana jihaada waa. Wa ulaa'ika kuwaadaas oo rasuulkii intii rumaysay lahum ayagoo u sugnaa, wa ulaa'ika lahum ayagoo alkhayraat khayraad badan nicam badan ay leeyihiin. Wa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah ay alfaa'izuuna. Acad allaahu ilaahay waa darbo lahum ayaga jannaatin beerayaalo u darbay, jannaadka tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda ay taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo ay dureerayo, khaalidiina xaalayin kuwii waara fiiha jannaadka fiigooda ku waara. Daalika kaasoo alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Wa jaaa almucadiruuna kuwii maaragtay cudur daaranaya yimid oo min alacraabi reer baadiyaha ka mid ah, liyu'dana lahum in loo ruqseeyo taasay u yimideen. Waqacada aladiina kuwiina waa fariisteen kadabuu allaha ilaahay beeniyeen wa rasuulahu beeniyeen. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona kafaruu kufriyeen oo minhum reer baadiyaha ka mid ah cadaabana asiiba cadaabka aliiman laxabiya. Ee midan waxaa way horta ayadan tafsiir kale ku laalaabayena waa jira, laakiin tafsiirka toosan nimankii oo maaragtay leenhe waqacada waawaasaa la keenay moogtahay, walcadfuna yaktadi lmugaayara. Kolka wajaa almucadiruuna iyo waqacada aladiina kadabu allah warasuulahu labay kala yihiin sidii Ibnu Cabaas ku fasiray. Weli wajaaa almucadiruuna Ibnu Cabaas wuxuu akhriyey wajaaa almacduuruuna saasuu akhriyey. Yacni nimankii reer baadiyaha laba u kala qaad, niman oo cudur leh oo markaa rasuulka u yimid oo cudurkoodii sheegtay in la idno oo dagaalkan laga reebo kanay maaragtay u yimideen, kuwaas waa sidaas. Kuwa kale waxaa waaye ilaahay beeniyeen, rasuulkiisay beeniyeen, oo kuwa hore mu'miniin khaalisa waaye dheh, kuwan dambe ilaahay rasuulkiisay beeniyeen. Waxayba ku beeniyeen acdaar male, iyaga waa hodan. Kolka markaasay iska fadhiisteenoo xataa nabiga intay u yimaadiin yaa rasuulallahi na ruksay ma aynan dhihin, waa waqacdaladiin waana fadhiisteenoo dagaalkii waa ka hareen. Sidaas waa. Kolka kuwaa waxaa asiibaya cadaab aliim. Wa jaaa almucadiruuna ay almacduuruuna asku fasira daar.
Kuwii maaragtay loo cuduraa yimideen min alacraabi reer baadiyaha, liyudana lahum in la ruqseeyo, oo ayaga rasuulkay u yimideen, cudurkooday sheegeen, cudur maqbuul a waaye. Kolkaa in la idno oo la yidhaha dagaalka waa laidin iska jooga, saasay u yimideen. Waqacada aladiina kuwii oo muminiin waay kuwaas khaalis. Waqacada aladiina kuwii way fariisteen, kadabuu Allah ilaahay beeniyeen, warasuulahu beeniyeen, oo ayaga nabigana uma inan imaanin, dagaalkiina way ka hareen. Sayusiibu dhe kolkaa ku dhiji kuwaas. Sayusiibu waxaa asiiba aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, waa kuwaan dambe. Waqacada aladiina kadabullah warasuulahu anire oo minhu munaafiqiinta kamida cadaabunaa asiiba cadaabka aliiman laxabiya. Laysa cala aducafaa'i kuwii taagta daraay korkooda iyo walaa cala aladiina walaa cala almardaa kuwii jiranay korkooda iyo walaa cala aladiina kuwii korkooda laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan aan helaynin xarajun dhib ma aha. Idaa nasaxuu lilaahi ilaah hadday u naseexeeyaan wa rasuulihi u naseexeeyaan. Maa cala almuxsiniina kuwii wanaag falay korkooda ma ahaanin min sabiilin jid. Wallaahu ilaahayna gafuurun ilaahaygi dambi dhaafa waay, raxiimun u naxariis. Kolka meeshaan dadkiyaaba la kala qaadayba sideedba laba qaybood ala. Haddii kolo ay idin weydiinayiin, qolo ay iska fariisanayiin, yaa la yidhi dadka laba u kala qaad. Niman ayaga cudur sharci ah kaasay leeyihiin, nimana ma leh. Nimankii cudurka sharciga ah lahay laysa cala ducafaa ayay ka bilaabani. Kuwii oo cudur sharci aan lahayn oo iska idin weydiinayna inama sabiilu ka bilaabani. Labada qayboodaaba horta yaa markii awal ijmaal loo soo sheegay yaa lagugu kala qaaday. Laysa maahan cala ducafaai kuwii taagta daraay korkooda, walaa cala almardaa korkooda kuwii dacafada korkooda, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj idaa nasaxuu lilahi warasuulih maa cala almuxsiniina min sabiil. Wallahu gafuuru raxiim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.